Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa November 23-keedii, waa 2021, toban qiimo. Venezuela 23da gobol ayaa lagu dhawaaqay doorashadoodii. Natiijadii hordhac ahayd ee dowladaha hoose 20 ka midna waxaa ku guuleystay xisbiga madaxweynaha ee Maduro ee loo yaqaano the United Socialist Party of Venezuela, PSUV, oo markaasi helay aqlabiyadda ugu badan, sida ay sheegayaan guddiga heer qaran ee National Electoral Council. Guddiga ayaa sheegay in ay dadka soo baxay 41% ay ahaayeen doorashada usoo baxay, taasoo hoos u dhac aada weyn u ku yimid. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo 20 milyan oo qof ayay ahayd inay ka qayb qaataan doorashada, laakiin waxaa ka qayb qaatay in ka yar uun 50%. Saas oo ay tahayna, waxaa magaalooyinka la doortay gobonatooriyaashooda ay gobolada aan dhaho 23-ka saddex kamid a waxaa ku guuleystay markaasi mucaaradka oo helay magaalada labaad ee dalka ugu weyn, gaar ahaan waxaa la yidhi magaalada ugu dadka badan ee dhinaca markaasi townshipka, mayorshipka marka laga hadlayo ololaheeda. Waxaa kaloo la sheegay in 335 degmo loo doortay duqyaal, waxaana ay wararku ay sheegayaan in magaalada Caracas ay xisbiga madaxweynuhu ku guuleystay, halka magaalada Zulia iyaduna kamid magaalooyinka waddanka badan mucaaradku ay qaateen. Arrintan waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee la qabto tan iyo inta doorashadii la isku khilaafay 2018-kii, taasoo qir iyo qir ay dhalisay, dalkana laba madaxweyne lagaga dhawaaqay oo mid ahaan reer galbeedku uu aqoonsaday, balse markii dambe waddanka laga baaciyey. Si kastaba noqotee, dalka Venezuela wuxuu kamid yahay dalalka lugaha adag ku taagnaa lana diray afkaaraha dalalka reer galbeedku inay jilba joojiyaan. Ugu dambeynna wuxuu noqday dal ku guuleysta ayaa laleeyahay adkaysi aada u daran oo soo maray xataa shidaalkiisii markii albaabada lasoogu dhuftay. Maxkamadda militariga ee dalka Liibiyana waxay ku dhawaaqday in dembi lagu soo oogo islamarkaana laga reebo tartanka madaxtinimada Jenaraal Khaliifa Xaftarka, taliyaha ciidanka Libiya, ninka la baxaya dhinaca bari fadhiya, iyo wiilka u dhalay Khadaafi ee Saif al Islam. Sidaas waxaa soo saaray taliyaha waaxda ama xilaalyaha guud ee maxkamadda militariga ee dalkaasi oo TV-ga toos uga hadlay. Jenaraal Mascuud Arham waxa uu warqad u diray gudoomiyaha golaha qabanaya doorashada ee doorashooyinka Cimaad Al Sayax, wuxuuna ka dalbaday in labadaas ninba aan laga aqbalin, lana soo celiyo waraaqihii ay ku dalbadeen madaxtinimada, lana joojiyo inay ka qayb qaataan tartanka. Labada nin ayuu min wuxuu ku eedeeyey inuu dambiye dagaal oo waaweyn oo galay oo dad badan uu wadarwadar u laayay tan iyo sanadkii 2019-kii, kadib markuu dagaal ku ekeeyey dhinaca galbeed ee dalka, ololihiisa loo yaqaanay sifaynta argagixisada iyo soo celinta midnimada dalka, kaasoo markii dambe ay hortaageen diyaaradaha cawaandiga ah ee dalkaasi Turkiga ee Bayraktar, kuwaasoo dib ugu celiyey kadib markii Abriil 2019-kii ilaa iyo dhammaadkii ilaa iyo bartamihii bishii Juun ee 2020 uu dagaalo isdaba jooga uu ku hayay. Waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey waa xilaalyaha guud ee ciidanka qalabka side ee maxkamadda ciidanka qalabka side ee dalkaasi Libiya in uu sameeyey dambiyo dagaal oo ay kamid tahay inuu wadar dad u aasay iyo sidoo kale inuu dilay 63 qof oo ku dhaqna magaalada Tajura oo ahaa dad soo galooti ah oo magangeliyo doona, kuwaas oo uu gantaal ku dhuftay, iyo sidoo kale weerar kale oo iyagana uu ku qaaday isla dad kale oo halkaasi ku dhaqnaa magaalo kale oo leedahay Saawiya December 2019-kii, iyo 22 26 caruur oo isaguna magaalada Tripoli uu ku dilay. Dhammaanna ay yihiin dambiyadaas dambiyo waaweyn oo ay ahaayeen 26-kaasi caruurta ahay dhalinyarada ah dheh military bay ahaayeen, dhalinyaro lama dhihi karo, dad military ah oo dalka u tababaranayay ayay ahaayeen, akademiyadna ku xaraysnaa ku taalla magaalada Tripolis ama Tripoli, sida uu ku sheegay warbixintiisa. Wuxuu sheegay dhanka kale in Al-Islam isaguna ama Sayf al-Islam isaguna uu qayb ka ahaa ololihii muddada dheer aabihii u waday ee dadka lagu gaagoontirayay, dowladii adkeedna uu qayb ka ahaa. Iran waxay sheegtay in dagaal aad u culus uu ka dhacay badda Persianka, iyadoo aan sheegin goorta uu dhacay. War qoraal uu soo saaray taliye sare oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu ahaa dagaal toosa oo toos u dhex maray, ayuu yidhi, ciidamada badda ee dalalka Mareykanka iyo kuwa Iran. Waxa uu sheegay in dagaalku uu ahaa mid lagu hoobtay, wuxuuna sheegay ama qirtay in dhankooda sagaal askari ay ku waayeen dagaalkaasi. Isagoo ay xoginaysay wakaalada wararka Mehri ayaa taliyaha ciidanka badda eriyadaasi Cali Reza Tangsiri waxa uu sheegay in dagaalku uu ahaa mid dhowr jeer dhacay, islamarkaana laisku noqnoqday, walow uusan sheegin waqtiga uu dagaalku iyo goobta uu sida dhabka uga qaatay. Gacanka waxaanu ka sameynay sagaal weerar, waxaanu doonaynay inaanu sidoo kale aargudsi xoogan sameyno ciidanka soo duulayaasha iyo annagana halkaas waxaan ugu dhex maray dagaal ba'an, ayuu sheegay, isagoo yidhi waxaa naga shahiiday sagaal askari, kuwaasoo dhammaantood ah ahlu janna, waa soo hadalka udhigay. Inta dhanka kale dowladda dalka Mareykanka ayaana haba yaraatee wax wara kasoo saarin ilaa hadeerto aan hadlano oo arrimaha ku xidhiidha dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan inuu dhacay maalmo ka hor markii ay dowladda dalkaasi ku dayday inay maraakiib qabsato, gaar ahaan markab laga lahaa dalka Vietnam. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa noqonaysa dagaalkii iskahorimaadkii tooska ahaa ee Dhex mara labada ciidan, walow dhowr jeer ay ciidamada labada dal ay isdileen, ciidanka dalkaasna uu qabqabtay ciidamo Maraykana, hase yeeshee ayagu ma aysan sheegin dhanka kale wax ciidan oo ay ka dileen. Waa sida halka dhigeen. Dalka Maraykankana shan qof ayaa ku dhintay, 40 in ka badan oo ku dhaawacantay kadib markii magaalada Waukesha ee gobolka Wisconsin nin uu gaari mariyey dad doonayay in ay sameeyaan markaasi isku soo bax ay ugu dabaaldegayaan soo dhaweynta ciidda Masiixiga ee soo socota bisha dambe. Dadkan oo ahaa iyagu dad si caadi ah sooga soconayay ayaa waxaa gaari weyn lasoo dhex galay qof gaari wata nooca SUV ga loo yaqaano, kuwaas kaasoo dulmariyey dadka, sida ay sheegayaan wararka. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa sheegaya in qofka markii dambe la joojiyay oo la qabtay. Booliiska ayaana sheegay in qofka gacanta lagu dhigay uu u muuqdo nin aan la garanayn cidda ka dambeysay, inuu yahay argagixiso gudaha iyo mid dibadda ah, waxaana ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay masiibo aada u weyn. Wararka haatan soo dhacay ayaa sheegaya in qofka weerarka qaaday uu ahaa nin lagu magacaabo Darrell E. Brooks, kaasoo la sheegay inuu si dhab ah dadkaasi uu dilay. Shan dembi oo markaasi dil toosa ah iyo 40 iyo dhowr dembi oo kale isku day dil dadka dhaawacmay, macnaha 48 ayaa lagu soo eedeeyey, lagu soo eedeyn doonaa, maxkamadana deg deg loo soo saaraya. Dalka Mareykanka ayaa qofka markiiba maxkamadda soo saaraa ayadoo eediisa iyo la israaciyo markaasi xadhigiisa inta badan. Waxaa haatan la sheegay in dadka halkaasi marayay ee doonayay in ay markaasi ay xusaan ama ay soo dhaweeyaan ay ahayd, ayaa layidhi, arrin masiibo ku dhacday oo ka qabsatay markaasi oo u dabaaldegayay ciidda Masiixiga, sida hadalka loo dhigay. Dalka Urdun ayaa warqad la yaab leh u diray dalka la yidhaahdo UK. Warqadan waxaa ku jira arrimo weyn oo taariikhi ah. Dabashana qiimaha leh, waxaanu doonaynaa Carabtu meeshay taagan tahay inaad ogaataan maanta meeshay taagan tahay Carabtu iyo meesha yacni iyo waxyaalaha lagu sameeyey ee la yaab kale. Warqadan waxaa diray baarlamaanka dalka Urdun ama Jordan hadba saa taqaanid, waxaana ku saxeexan gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Cabdulkariim Al Daqmi, wuxuuna u diray markaasi baadhigiisa aqalka House of Commonska dalka Britannia. Wuxuuna markii ugu horeysay taataabtay meelo indhoweyteen dad Carbeed aysan taataaban. Waxaana sidoo kale saxeexay warqadan inta badan xildhibaanada dalka oo boqol iyo dhowr ah, ilaa 80 xildhibaan ayaa warqadda kusii saxeexan oo kasii saxeexay. Waxaana lagu yidhi warqadda sida tan. Waxaan rabaa inta ugu nuxursan uguna wanaagsan, maarata ugu muhiimsan inaan soo koobo. Warqadan waxaa horta marka horeysa lagaga jawaabayaa hadalkii kasoo yeedhay Priti Patel, gabadha la yidhaahda ee asalkeedu Hindida yahay ee wasiirka arrimaha gudaha ka dalka UK, ee sheegtay inay liiska argixisada ku darayso ururka Xamaas ee wax iska caabinta ee dhulka Falastiin garabkiisa siyaasadda, garabkii militariga baraa lagu daray, taasoo ka dhigan inaan waxba loo ururi karin, inaysan xafiisya dunida ku yeelan karin, inay noqdaan urur argagixiso ah oo markaasi la bacsado oo la eriido. Waxaa lagu yidhi marka, maadaama argixisadiina waxay noqotay sida muuqata wax lagu shaqaysto oo dadka Muslimiinta lagu cadaadiyo, sida ka cad arrintan oo kale ama baarlamaanka arrinteeda say u hadleen fiir. Waxaa la yidhi: waxaanu nahnay xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka ee dalka ee Urdun, boqortooyada Urdun Haashimiyiinta, waxaanu halkan ku saxeexanaa cambaare iyo dhiidhi aanu ka dhiidhisannahay ficilka ay samaysay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, taasoo ka fikirtay inay Xamaas ay ku darto ama ka dhigto urur argaxiso ah. Waxaanu fahansannahay in ama aan u qaadanay arrintan oo u fahanay in go-aanka Britain ee ku aadan in arrintaasi ay dhacdo ay tahay weerar cad, duulaan bay yidhahdeen, duulaan cad oo lagu soo qaaday dadka Falastiin iyo guud ahaan, ayaa layidhi, qowmiyadda Carabta, dadka Carabta ah. Marka waxaa laga dhigay wadamo lagama dhigin, waxaa laga dhigay dadka markaasi Carabta ah ayaa layidhi, ama ummadda Carabta ah, qaranka Carabta ah baa layidhi. Waxaa la yidhi waxaanu sidoo kale rabnaa in arrintan ay u ekaato, waxaanu kaloo rabnaa inaanu cadeyno in arrintan ay u ekeed iskana tahay, baa layidhi, hadiyad la siinayo sahnooniyadda qabsadayaasha ah, kuwaasoo dadka reer Falastiin dilaya, qabsaday dhulkoodii, sidoo kalena go-doomiyey Qasa, ayaa lagu yidhi. Go-aankani waxaa weeye mid kale oo sii kordhinaya dhawaqii Balfour Declaration. Waa arrintaas, waa arrin muhiim. Waa markii ay sameeyeen waxa loo yaqaano dal sahnooniyada sanadkii 1917-kii, oo ay midow nimankii loo jiray boqortooyadii Britain ay dadkii reer Yahuudiyeed intay ururisay dhulka reer Falastiin ay ku abuurtay, oo markaasi ay ugu yeedhay markaasi abuuritaanka wax loo yaqaano dal sahnooniyada, oo dabcan ay dowladii loola jiray Britain ee markaasi ay samaysay oo dadkii soo ururisay diasporada ahaa ee markaasi Yuhuudda ahaa.
Baa laga wadaa. Waxay kaloo yidhaahdeen, waxay kusoo gabagabeeyeen marka hadalka dowladda dalkaasi haddii aysan go-aankan ka noqonin, waxaan u aragnaa arrintan inay tahay xadgudub bili-aadanimada lagu sameeyey, sidoo kalena shuruucda laga galay bili-aadanimada oo dhan. Waa in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi looga noqdo. Waa dalkii ugu horreeyay Carbeed ee si kulul arrintaasi uga hadla, gaar ahaan baarlamaankiisa ay arrintaasi ay taabato. Waana warqadii ugu adkayd Horfadhi Media indhaha saarta ee cidu ay dirto ilaa iyo intii ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha markaasi hogaamiyaha dalkaasi, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, inay sameynayso hordhig ay baarlamaanka hordhigayso in liiska argixisada lagu dara Xamaas. Muqtada Sadr, hogaamiyaha Shiiciga ah ee Sadrist loo yaqaan movement, Sheikh Khaliil Muqtada Sadr ee isaguna horey Mareykanka la diriiray, ayaa waxa uu ka digay cadaadis la saarayo guddiga doorashooyinka ee dalkiisa, kuwaas oo ku tilmaamay inay lagu cadaadinayo inay wax ka bedelaan natiijada doorasho. Waxa uu sheegay intaasi ay tahay arrin xun haddii la sameeyo. Isagoo bartiisa Twitterka qaatay ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu cambaareynayo damdamta lagu hayo, ayuu yiri, guddiga doorashooyinka uu ku tilmaamay in la handadayo oo la doonayo inay wax ka bedelaan natiijadii doorashada xisbigiisa uu ku guuleystay, dibna loogu celiyo doorasho mar kale. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowr xisbi oo kamid yahay xisbiga Fatax Alliance iyo xisbiga kale ee Shiicada ah ee isaguna Iiraan lugta la leh ay ku dhawaaqeen ama ay codsadeen in dib loo celiyo doorashada, isla markaa doorashadii hore laga soo qaado mid inay xakama jiraan. Waxa uu ka digay in golaha garsoorka maxkamadda sare oo iyadoo ay tahay inay doorashada taageerto aan la faragelin lana handadin. 73 kursi ayuu ku guuleystay xisbigiisa, waana xisbiga ugu taageerada badan marka la eego xisbiyada dalkaasi ka jira, waxaana lagu taageeray inuu yahay Shiiciga kaliya ee ciidamada Mareykanka la dagaalamay isagoo aan taageero ka helin Iran. Hagaag, dabashan qiimaha leh. Haatan Shiine, Xi Jinping, hogaamiyaha dalka Shiinaha, ayaa doonaya inuu dib u hanto kalsoonida dalalka 10-ka ah ee loo yaqaano Association of South East Asian Nations ee Asians loo soo gaabiya. Ururkaas oo khudbad ka jeediyey islamarkaana uu doonayo inaan reer galbeedka u isticmaalin dalalka deriska dhinaca badda iyo bariga bay ka yihiin ee qaaradiisa ku yaala. Shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha ayaa khudbadiisii soo jeedasho gaara waxay u yeelatay dunida oo dhan iyo warbaahinta reer galbeedka oo xitaa iyaguna soo xigtay, kadib markii uu damcay inuu qalbiyada u qaboojiyo kolkii berihii ugu dambeeyey oo dhan lagu dirayay, lana sheegay in dhaqdhaqaaqa dalkiisa uu ka wado South China Sea ay tahay arrin toos khatar ugu ah dalalkaasi. Waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ku dharirsan doonin dalalka yaryar, islamarkaana uusan handadi doonin, islamarkaana uusan ku joogsan doonin dalalkaasi. "Idinkuma joogsan doono," ayuu yidhi. Shiine idinkuma joogsan doono. China ama Shiine waxa ay ahayd oo ay tahay oo ay noqon doontaa, ayuu yidhi, deris wanaagsan iyo saaxiib fiican. Waxaana sidoo kale noqon doonaa, ayuu yidhi, dad markaasi saaxiiba idilaa oo xidhiidh dhow idila leh haddaad tihiin hogaamiyaasha maanta halkan fadhiya iyo dalalkiina, ayuu yidhi. Shiine qorshaha uguma jirto inuu dalla ku duulo, farageliyo, taataabto arrimihiisa gudaha, ku xadgudbo, islamarkaana uu haba yaraatee uu wax ku darsado dhinaca siyaasadda, dhinaca dowladnimada iyo wax kabedelka maamulkooda, ayuu u xaqiijiyey. Waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka laga soo haro, islamarkaana beenta ay la wareegayaan aysan noqonin, ayuu yidhi, mid isku keendirta. Waxa uu yidhi: "Dhammaan waxaan mar walba aaminsanahay arrimaha dhinaca ammaanka, wada shaqaynta iyo sidoo kale waxwada qabsiga." Dalalka hogaamiyaasha dalkaasi fadhiyeen waxaa kamid ah dalalka Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, dalka Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand iyo Vietnam. Laakiinse dalka Myanmar ayaa haba yaraatee hogaamiyaasha militarigu aysan imaanin, laakiin waxaa u joogay dad hoose oo markaasi saraakiil aada hooseeya, kadib markii laga baloogay ama laga joojiyay inay yimaadaan shirka oo ay militariga awoodda leh aysan kasoo qaybgelin. Dhanka kale, arrintan ayaa imaanaysa iyada oo maalintii Khamiista ahayd keliya ay ahayd markii ugu horreysay hadal kulul uu kasoo yeedho madaxweynaha dalka Philippines, madaxweynaha kakane xilka kasii degaya sanadka dambe ee la yihahdo Rodrigo Duterte, kaasoo ku tilmaamay in ay dandaansi ka wado dowladda Shiinuhu dhinaca badda South China Sea, ayna usoo dirtay doomo dheereeya qaybo kamid a dhulkeeda, taasoo xitaa Mareykankuna uu ku dhiiriday inuu xuso heshiiska dhinaca militariga ah ee difaaca ah ee u dhexeeya labada dal, uu sheegay in la meel mari doono haddii Shiinuhu arrintaas uu ka waabsan. Taasoo jirtana, dowladda Mareykanka waxdeeda gaashaandhigga ayaa xog kale laga soo xigtay oo ku saabsan in tafaasiir dheeraada laga helay gantaalka ilaa hadeerto dhagaha kasii qaylinaya reer galbeedka hypersoniga ahaa ee bishii July, bilihii July iyo bishii August ay tijaabisay dowladda dalkaasi. Waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka ayaa ogaatay in gantaalkaasi uusan ahayn sidii la moodayay, waxaana ku tilmaamay in gantaalku nooca uu yahay ilaa hadeerto fahamkiisa uu soo badanayo, sidaa daraadeedna khatarta ka imaanaysa gantaalka la ogaaday inay ka daran tahay intii markii hore la filayay. Gantaalka guuxiisa shanta jeer ka dheereeya ee Shiinuhu ay tijaabiyeen waa mid la sheegay inuu halis badan ku yahay gantaalaha difaaca iyo nidaamka guud ahaan wax daafaca ee dalka Mareykanka. Xogta ugu dambeysa ayaana ay ku tilmaameen mid laga walaaco.
Saraakiisha wargeyska The Financial Times isagoo xigtay saraakiil military oo Maraykan oo ka yimid gaashaanbuurta waaxda gaashaandhigga andhaho Pentagon waxay sheegeen in walaaca issoo taraya uu yahay nooca gantaalka la moodayay iyo nooca uu noqday. Gantaalka waxaa la ogaaday inuu dabamarteen iyo khiyaano ku sameynayo habka difaaca ee dalka Maraykanka oo dhan, sidaa daraadeedna uu intuu dabamaro aayarto uu fadhiisanayo goobaha loogu talagalay, burbur aada u xoogan uu geysanayo. Waxay ka digeen in loo baahan yahay khubaro si wacan u darista arrintaas ka hor inta aan lagu dhaqaaqin soo saarista wixii lagaga hortegi lahaa. Dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu tilmaamay inay habkan iyo nidaamkan siday ku gaadhiba ay tahay mid halisteeda wadata, si dhowna in loola socdo mudan, sida la sheegay. Afghanistan waxaa laga digayaa in lacagtu ay ka dhammaato. Hay-adda UNDP ee horumarinta Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa ka digtay in lacagta bangiyadu ay gabaabsi sii tahay, dadkuna ay cash inay helaan ama lacag naqada ay ku tahay mid aad u adag. Waxay ka digtay in haddii dalalku ay kusii adkeeyaan maamulka Islaamiga ee halkaasi ka taagmay ama ka dhismay, in ay dhaqaalaha dalkaas oo dhan uu si daran u burburi doono. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa sheegaya in ururka Taalibaan uu aad iyo aad isugu dayayo inuu badbaadsado dhaqaalihiisa, iyaga oo lacagta ururinaya, yareynayana qarashaadka iyagoo ay dowlad ahaan isticmaalayaan, waxayna awoodooda dhan isugu geenayaan in aysan rooti iyo muufo waayin dadka reer Afghanistan, oo ay u ballan qaadeen inay noloshooda ay ku hagaagi doonto isku xukunka shareecada Islaamka ka hor marka ay tilmaameen inay ka baxeen dowladdii duliga ahayd. Si kastaba ha noqo, waa si hadalka u dhigay. Dhanka kalena, dowladda Taalibaan ee Islaamiga ah waxay joojisay dhammaan aflaantii iyo riwaayadihii ay dumarku ka qayb qaadan jireen ee lasoo bandhigi jiray TV-yada, waxaana la mamnuucay in dumarku ayaga oo markaasi qayb ka ah riwaayadaha iyo goosgooska musalsalada ay qayb kasii ahaadaan, halka dumarka wariyaashana loo diray in habka Islaamka ogol yahay loo ay u xijaabtaan, laakiin ayaga lagama joojin shaqada wariyaasha. Waxaa loo sheegay inay shaqadooda sii wadan karaan, balse waxaa lagu amray gabdhaha in ay habka Islaamka u labistaan. Faahfaahinse lagama bixin habka Islaamka ee nooca ay doonayaan u labistaan, maadaama Islaamku dhinaca labiska, gaar ahaan gabdhaha, ay ku kala duwan yihiin baa layidhi marka ay noqoto qaabka dumarka ay isku asturaan, halka kuwa qaarkood ay qabaan in wejiga la daboolo oo lagu xidho niqaab, kuwo kalena ay qabaan in wejiga keliya iyo gacmaha inta u horeysa keliya la faydo oo ay muuqdaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Taalibaan dhowr jeer ayay iyadu waxay sheegtay inay aaminsan tahay in gabdhuhu ay wejiga daboolaan gebi ahaanbana aan la arag meel keliya oo kamid ah jirkooda, gacmahana ay geliyaan galoofyo ama ay gashadaan gloves. Daawashana qiimaha leh, baraha Twitterka iyo sidoo kale meelaha uu ka socda halganka, Facebook, meel kastaba inaad nagala socotaan waa muhiim. Daawashana qiimaha leh, sidoo kale website-ka Fari Media oo ay isaguna update ku noqon doona luqadaha qalaad dhowaan, sidoo kale luqadeena afkeena hooye qaybta sare noqon doonto ayaa isaguna jira www.horfadhimedia.com. Isagana halkaas oo nagala socon doontaan, daawashana qiimaha leh. Waxaana sidoo kale xoojin doonaa dhinaca xoojinta warbaahin markaasi u taagan danaha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxyaalaha wanaagsan. Mar walbana dadka Soomaaliyeed in ayaga keliya la calaamadiyo oo lagu shaambadeeyo aysan noqon doonin in naloo isticmaalo ama ay noqoto warbaahin keliya sheegtay waxa xun ee Soomaalida ah, ama dabcan in nalaga dhaadhiciyo in dadka Soomaaliyeed qofkii wax xun sameeyaan uu argixissan yahay, qofkii wax wanaagsan sameeyaan aan lasoo hadal qaadin. Arrintaas ma jiri doonto. Dabashana qiimaha leh, amaanaal.